Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Idaacadda Qaranka ee Radio Hargeysa, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan Idaacadda Qaranka. Waxaana barnaamijkeena toddobaadkan aynu ku qaadadhigi doonaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo maraya meel xasaasi ah, Manchester United oo gegida Old Trafford ku dhex karbaashay kooxda Aston Villa oo loo saadaalinaya sanadkan inay hogaanka qaban doonto horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, Liverpool oo hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League si rasmiya ula wareegtay kadib guul ay ka gaadhay kooxda Burnley, Manchester City iyo Chelsea oo iyaguna guula muhiima gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaa dhegeysta barnaamijkan ku maqli doontaan. Aan ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guul soo laabashada ka gaadhay kooxda Aston Villa oo laba gool kala hormartay, waxaanay soo afjartay laba ciyaarood oo xidhiidh ah oo guuldarooyin loogu xambaariyey Old Trafford, iyadoo wiilka dahabiga ee Alexander Garnacho uu noqday geesiga Red Devils. Saddex gool oo qeybtii dambe la timid kooxda Manchester United oo ay go'aamiyeen guul kaga nafiseen murugooyinkii hadheeyey isbuucyadii u dambeeyey ayaa guul la-aanta ahaayeen. Aston Villa ayaa laba gool oo 4 daqiiqo gudahood kaga nixiyey Manchester United qaybtii hore, waxaanay sidoo kale heleen fursado kale oo ay ku dili karayeen Red Devils oo mid ka mid ah uu Andre Onana si nafurlimane u badbaadiyey. Daqiiqadii 22aad John Ming ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Aston Villa kadib markii uu xerada ganaaxa ka helay kubad dhinaca midig laga soo qaaday oo laad xor ahayd oo weedaariyay goolhayaha reer Cameroon ee Andre Onana. Manchester United oo aanu weli ka go-in gabgabka iyo niyadjabka goolka lagala hormaray ayaa waxaa mar kale aragtay iyada oo kubadda shabaqeeda dhex taalo daqiiqadii 26aad ee kooxda Aston Villa oo gool labaad u raacisay, kaasina uu dhaliyay Leander Dendoncker. Intaa wixii ka dambeeyay kubaddu waxay ku socotay dhinaca Aston Villa, halka Manchester United ay ciyaartoyadooda ku dadaalayeen inay iska ilaaliyaan in goolo intaasi ka badan laga dhaliyay qeybta hore si waqtiga nasashada ay ula soo tashadaan macalinkooda Erik ten Hag. Markii lagu soo noqday qeybta labaad ee ay 4 daqiiqo kaliya socotay ayaa waxaa Manchester United gool u dhaliyay Alexander Garnacho, hase yeeshee VAR ayaa goolkaasi sheegtay inuu offside yahay maadaama markii kubadda loo dhiibiyey uu tallaabo ka horeeyay difaacyahanada. 10 daqiiqo gudahood ayuu Alexander Garnacho gool aan muran gelin oo sharci ah Manchester United u saxay, waxaana goolkaasi noqday midka sida dhabta niyadda ugu soo celiyay Manchester United ee sababay inay dagaal galaan. Daayarka reer Argentina oo ay saacidadu saarnayd ayaa goolka labaad oo ansax ah ciyaarta ka dhigay barbaro 2-2 iyadoo maraysa daqiiqadii 71aad, waxaana halkaasi dabaaldeg weyn ka sameeyey Erik ten Hag iyo jamaahiirta kooxda maadaama labadii ciyaarood ee u dambeeyey ay ku ciyaaraan Old Trafford laga badiyey. Højlund ayaa ugu dambeyntii dhaliyay goolkii muddada dheer la sugayay horyaalka Premier League, waxaanu dhamaystiray goolka saddexaad ee kooxdiisa go'aaminaya guusha soo laabashada ahayd ee cajiibka ahayd. Old Trafford ayaa isla oogsaday markii Rasmus Højlund dhaliyay goolkiisa koowaad, sidoo kalena kooxda hogaanka ciyaarta la wareegtay, waxaana ciyaarta kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Natiijada ayaa ka dhigan in Manchester United ay soo gashay kaalinta lixaad iyo ku hayso yeelatay 31 dhibcood, halkaas Villa ay iska lumisay fursad ay kaalinta labaad ee Premier League kusoo geli lahayd oo ay Liverpool hogaanka haysan lahayd ku simi lahayd, waxaana hadda ay ku jirtaa kaalinta saddexaad ay ku haysa 39 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka Premier League kadib markii ay 2-0 ku khaarijisay kooxda Burnley oo ku booqatay gegada Turf Moor Stadium, halkaasi oo ay kala soo laabteen saddex dhibcood oo siiyey inay laba dhibcood dhaafaan kooxda Arsenal. Darwin Núñez iyo Diogo Jota ayaa Liverpool siiyey guul aad ay ugu baahneyd kadib laba ciyaarood ay barbara Arsenal iyo Manchester United ay ku lumiyeen afar dhibcood. Liverpool oo inta badan maamulaysa ciyaarta ayaa iska lumisay fursado badan qeybtii horeba oo ay darsin goolal iyo guusha jeebada ku shuban lahayd, laakiin Trafford goolhayaha kooxda Burnley ayaa laf dhungashay u noqday Maxamed Saalax, Elliott iyo weliba Wataru Endo oo shabaqooda doonaya inay soo taabtaan. Harvey Elliott ayaa helay fursadii ugu horeysay ee halista badneyd, waxaanu gantaal ku toogtay goolka waardiyaha ka ahaa goolhaya Trafford. Hase yeeshee daqiiqad kadib waxaa Liverpool ay hogaanka ku qabatay gool qurux badan oo u saxay Darwin Núñez kubadu ka helay Gakpo oo uuna nasiib kuu diiday inay fursadaasi kasii faa'iideysto. Maxamed Saalax ayaa kubad la hortagay goolka laba jeer oo midkood darbad xoogan uu tuuray oo birta kaga dhacday, halka mid kalena ay badbaadinteeda ay iska kaashadeen Trafford iyo difaacyahanada kooxdu. Endo ayaa kubad uu ku toogtay lugta bidix ee dhulka socotay waxaa iska tuuray goolhaya Trafford. Haddii aanu joogi lahayn ciyaartan ay kooxdiisu ceeboobi lahayd, islamarkaana darsin gool laga dhalin lahaa. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad ayaa bilowgii Liverpool ay samaysay dhowr fursadood oo isku difaaceen Burnley, laakiin mar kaliya ayay ciyaartu dhinaca kale isku rogtay oo kooxda garoonkeeda joogta yeelatay miciyo libaax, iyadoo halis badan gelisay goolka waardiyaha ka haya Alisson Becker. Qalad uu sameeyey Endo ayay Burnley awoodi weyday inay ka faa'iidaysato, iyadoo Jurgen Klopp ku qasabtay inuu bedelo degdeg ku sameeyo kooxdiisa, waxaanu hal mar isu soo wada raaciyay Luis Diaz, Dominik Szoboszlai iyo weliba Jones oo uu culays ka dulqaaday kooxdiisa. Diogo Jota ayaa kasoo laabtay dhaawac ayaa noqday xidiga ugu dambeyntii ka qosliyay Jurgen Klopp oo u xaqiijiyay saddex dhibcood oo ay qaadanayaan oo aan lagaga daba iman karayn, waxaanu daqiiqadii 90aad ciyaarta ka dhigay 2-0 kadib markii lugta badaxuu ku dhamaystiray kubada ka helay saaxiibkii Luis Diaz.
Natiijadan ayaa ka dhigan in Liverpool ay yeelatay 42 dhibcood, waxaanay laba dhibcood dhaaftay kooxda ka dhisan magaalada London ee Arsenal, kaalinta labaadna u dhaadhacday, laakiin habeen ka caawa ayay la ciyaari doontaa kooxda ka dhisan isla magaalada London ee West Ham United. Kooxaha Manchester City iyo Chelsea ayaa habeenkii xalay ahaa guulo wada gaadhay. Kooxda Manchester City oo ku marti ahayd gegida Goodison Park ee magaalada Liverpool ee kooxda Everton ayaa 3 gool iyo 1 kaga badisay ee kooxda ay martida u ahayd ee Goodison Park ku ciyaartay ee Everton. Chelsea-na waxa ay xalay u tagtay kooxda isla ka dhisan magaalada London ee Crystal Palace, waxaanay 2-1 kaga badisay kooxdaasi. Aan eegna qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena ciyaaraha. Sam Allison ayaa noqday garsoorihii ugu horreeyay ee madow ah ee qabta kulan ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League muddo 15 sannadood ah, waxaana ka horreeyey Yuri Renier, isagoo kulankiisii ugu dambeeyey oo laga joogo muddo 15 sannadood qabtay. Ciyaartii xalay sida adag ugu dagaalameen ee kooxda Sheffield United iyo Luton City ayaa uu Sam Allison ka ahaa dhexdhexaadiyaha garoonka ku jiray, waxaanu ammaan badan ka kasbaday qaabkii uu maamulay ciyaartooyada, go'aamadii uu qaatay iyo weliba deganaanshiyihiisa. Inkastoo lasoo warinayay inay jireen xaalado cunsuriyadaha oo ciyaarta intii ay socotay laga maqlayay garoonka, waxaa arrinta warbixinteeda garsooraha afraad u diiwaangeliyey Andre Madley iyo Allison, waxaana la isla eegay dhacdada ka hor intii aan ciyaarta dib loo bilaabin. Sam Allison waxa uu faahfaahin dheeraad ah ku saabsan dhacdadii ku xusi doonaa warbixin uu u gudbinaya xiriirka kubadda cagta Ingiriiska, oo iyaguna baadhis ku samayn doona, islamarkaana ay boolisku iyo mas-uuliyadda kale amniga ka qaadi doonaan tallaabooyinkii loo baahnaa. Falkan dhacay ayaa ahaa inuu aflagaado loo geystay garsooraha midabkiisa lagu duray. Haddana waxa uu cajiib ahayd in garsoore Sam Allison aanu jixinjixin oo uu sii watay hawshiisa, islamarkaana uu qabtay shaqo uu ammaan badan kaga helay falanqeeyayaasha ciyaaraha oo wax dhaliil ah u waayey. Toddobaadkan waxaa horyaalka Premier League u ahayd mid ka duwan sidii hore, waxaana kasakow in Sam Allison uu dhigay taariikh uu noqday garsoorihii ugu horreeyay ee madowga ee muddo 15 sannadood ciyaarta Premier League qabta. Haddana waxaa jirtay Rebecca Welch oo iyaduna ahayd haweeneydii ugu horreysay ee garsoore ka noqotay horyaalka, waxaanay haystay ciyaartii Sabtidii Burnley iyo Fulham. Howard Webb oo ah madaxa xidhiirka garsoorayaasha Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in Sam Allison iyo Rebecca Welch ay muujiyeen khibrad, tayo iyo feejignaana, islamarkaana ay yihiin garsoorayaal ku xisaabtamaya. Si kastaba ahaatee, waxaa su-aal la isweydiinaya ahay sababta horyaalka Premier League looga waayay garsoore madoowa muddo 15 sannadood. Ugu dambayna waxaynu eegi doonaa sidee ayuu saameyn doonaa ee tartanka qaramada Afrika horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Warbixintan ayaa dhegeystayaal ku gudan doontaa. Tartanka qaramada Afrika ee loo yaqaana CAF ayaa bilaabi doona 13-ka bisha January ee sanadkan fooda inagu soo haya, waxaana u bixi doona ciyaartooyo badan oo ka dheela horyaalka wadanka Ingiriiska iyo weliba horyaalada kale ee ka jira qaaradda Yurub. Inta udhexaysa January 13 ilaa 11-ka February 2024 ayuu tartankani socon doonaa. Wadanka Ivory Coast ayaana martigelin doonta, waxaana wadnaha farta ku haya tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp oo xidigaha ugu muhiimsan kooxdiisa sida Maxamed Salah oo muddo bil ah kaga maqnaan doono kulamo xidhiidh oo saameyn ku yeelan doona halganka ay ugu jiraan horyaalka Premier League. Ciyaartooyada dalka soo gaadhaya kulamada tartanka qaramada Afrika waxaa seegi doona inta udhexaysa afar ilaa shan ciyaarood horyaalka Premier League, waxaanay saameynta ku yeelan doonaan Liverpool oo xidigaha Maxamed Salah ka maqnaan doona kulamada Chelsea, Arsenal, halka Chelsea ay waayeyso weeraryahankeeda Nicolas Jackson. Manchester United ayaa sidoo kale la dhibtoonaysa ciyaartooyada u buuxinaya booska golahaya Andre Onana ee xulka qaranka Cameroon uu tegi doono, waxaana sidoo kale uu tababare Ten Hag waayi doonaa Sofyan Amrabat, Hannibal Mejbri, laacibka dhaawaca kasoo laaban iyo Amad Diallo. Nottingham Forest ayaa ah kooxda dhibaatada ugu badan kasoo gaari doonta tartanka qaramada Afrika, waxaana Nottingham Forest ayaa ah kooxda dhibaatada ugu badan ee kasoo gaari doonta tartanka qaramada Afrika, waxaana ka tegi doonaa toddoba ciyaartooy oo safka koowaad oo ay ku jiraan dhaliyaha koowaad ee Dewan Awian iyo weliba reer Nigeria ee khadka dhexe ee Kouyaté oo Senegal isna iyo Nketiah oo isla lafdhabarta reer Senegal iyo xataa Serge Aurier oo baal adag oo ah xulka qaranka Senegal. Tottenham ayaa iyadana darsan ciyaartooy ay dhaawac kaga yihiin ayaa waxa iyadana ka tegi doona khadka dhexe ee Pape Matar Sarr ee reer Senegal iyo weliba Bissouma oo u dhashay Mali, halka West Hamna ay waayi doonto weeraryahankeeda reer Ghana ee Maxamed Kudus, difaaca Morocco ee Nayef Aguerd, garabka Algeria ee Said Saciid bin Raxma iyo weliba Maxwel Cornet oo u dhashay wadanka Ivory Coast. Dhegeystayaal, qodobkaasi waxaa ku leeyahay gabagabaha barnaamijkan ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkan waxaa isla socodsiin anigo Mustafa Cabdilaax, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Cadiid. Barnaamijkan mid lamid ah intan ku kulmi doona waxaad ka tagnaa saas iyo nabadgelyo.